Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahuma wasalam calaa sayidina wamawlaana Muxamed. Maanta shirkeenii jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay safarkii aniga iyo rugta ganacsiga ee Jubbaland, gaar ahaan guddoomiyaha iyo injineerku, aan ku aadnay dalka dibaddiisa. Mar hore uu ahaa waxoogaa wuu yaro daahan filayaa, qeybaha kale dalku waa la soo wada noqday, laakiin annaga maanta inaan ka hadalno waxaa u sababa annagoo meel kale aan soo marmaray oo aan soo yaro daahnay. Waxaan aadnay dalka Turkiga oo aan u aadnay shir ka dhacayay 22-ka bishii Febraayo aan soo dhaafnay. Shirkaasoo ahaa shir ganacsi, iyadoo ay barbar socotay shirkii kale ee madaxda dalka ee dhinaca siyaasadda looga hadlayey, laakiin annaga midda aan ka qayb galnay, midka aan ka qayb galnay wuxuu ahaa kii ganacsiga oo qeybaha Soomaalida oo dhan ay isugu yimaadeen. Shirkaas wuxuu dhacay, saan horeba u sheegay, 22-ka bishii Febraayo iyo 23-ka isla bisha Febraayo ayuu dhacay. Ujeeddadiisuna waxay ahayd aan wada shaqaysanno, si aan wada shaqaysanaa bay ahayd, ee ma ahayn shir wax la isa siinaya ma ahayn. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan qeybaha Soomaalida, haddii ay ahaan lahayd wasaaradda ganacsiga ee federaalka iyo wasaaradaha ganacsiga ee gobollada ka jira iyo rugaha ganacsiga ee Xamar iyo qeybaha kale ee dalkuba. Haddee guud ahaan labadaas maalmood waxbaa la isweydaarsaday. Waxaa laga hadlay qolo walba deegaankii ay ka timid waxaa ayadu muhiimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay u tahay in ganacsigeedii ama ganacsiga markaa socda ka socda cid walba deegaankii ay ka timid iyo sidii deegaan walba uu ula wadaagi lahaa deegaamada kale iyo guud ahaan Soomaaliya ganacsigeedii sidii loola wadaagi lahaa shirkadaha ganacsiga ee caalamka hadda ka jira, oo gaar ahaan kuwa danaynaya arrimaha ganacsiga ee Soomaaliya ama maalgashiga Soomaaliya. Marka haddee waxaan dhihi karaa anigu shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday is afgarad. Saan hore u sheegay, muusan ahayn shir wax laysa siinaya, wuxuu ahaa shir looga hadlayay sidii loo wada shaqaysan lahaa. Marka haddee qolaba meelay ku fiican tahay, annaga oo kale hadda Jubbaland markaan soo qaado, qaybaha u fiican ee dhinacyo badan laga maalgashan karo inaan leenahay baan meesha geynay, waana la wada yaqaanaa, sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo ganacsiga guud ahaantiisaba. Annaga si fiican yaa wax annagii meesha u geynan u sharaxnay. Shirkadihii ama ganacsatadii halkaa aan kula kulannay ee ajnabiga ahaana waxaan dhihi karnaa in ay si fiican u soo dhoweeyeen wixii Jubbaland ay meesha geysay. Insha Allahu tacaalaa waan sii wadi doonnaa in aan geyno meel walba oo caalamka ka tirsan fursadaha ka jira Jubbaland, si uu u soo koro ama uu u soo kobco wax soo saarka iyo ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland uu qaniga uu ku yahay.
Annagu guud ahaan waxna waxaan la qabnay qaybaha Soomaalida, gaar ahaanna haddee taanadii annaga wixii priority-ga noo ahaa inaan meesha aan geyna ay ahaydna, sidoo kale ayadana waan meesha waan la tagnay. Markaan soo koobo, waxaan dhihi karaa wuxuu ku soo dhammaaday safarkaas Turkiga ahaa positive inuu ahaa baan annaga yaan saasaan qabnaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan sii wadwadno, kabacdina wax faa'iide leh oo dalka uu faa'iido u leeyahay uu ka soo bixi doono. Intaa kadib waxaan soo marray meesha la yidhaaho Qatar, dowladda Qatar. Dowladda Qatar transit yaan hor ku ahayn, laakiin waxay noo suura gashay inaan gudaha u galno. Marka waxaan kula soo kulannay, haddaan ayadana aan sheegno, laba arrin oo runtii wanaagsan yaan kula soo kulannay. Mid waxaan kula kulannay safaaradda Soomaalida ee magaalada Dooxa iyo jaaliyadda Soomaalida ee iyaduna waxa way magaalada Dooxa joogtaa. Safaaradda waxaan halkan ku ammaanaynaa, mahad weynaan u soo jeedinaynaa safaaradda Soomaalida ee Qatar joogta, iyadoo soo dhoweynta iyo qaabilaadda fiican annagana qaabishay ka sokow aan ogaanay, aan aragnay 5 maalmood aan joognaye sida Soomaalida ay u ururinayso, ay u difaacayso, damahoodii ay ugu shaqaynayso, isugu hayso qayb walba oo Soomaaliya isaga yimid, wixii ka isaga yimid ay si Soomaalinimo ah, ayadoon u kala fiirinayn meelahay ka kala yimaadeen u kala fiirinayn, si Soomaalinimo ah ay isugu hayso. Arrintaas annaga runtii wax weyn oo Soomaalinimo ah oo qalbi wanaag ah yaa halkaas kala kulannay. Waxaan ammaanaynaa guud ahaan safaaradda, gaar ahaan safiirku ma joogine qunsulka guud ee safaaradda Qatar ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf, iyo tiimkii shaqaalihiisii asaga la shaqaynayey, sida habeen iyo maalinba ay ugu taagan yihiin ururinta iyo difaacidda iyo wax u qabadka ummadda Soomaaliyeed yaan mahad ugu jeedinaynaa, gaar ahaan sida sharafta badan ee Soomaalinimada leh, ee walaaltinimada leh ee annaga noo soo dhoweeyeen Mudane Yuusuf iyo raggiisii na mahad gaar ah yaan iyadana halkan ugu jeedinaynaa. Intaa kadib waxaan soo marray Nairobi. Nairobi ayadana sidoo kale haddee meelaan dad bini'aadinka dantiisa aysan oolin ma leh, ayadana kolleyba waa un waxuun dan ah oo aan ka bidaynay yaa jirtay. Raggii dan inay naga dhaxayn karto ay markaa noola muuqatayna waan la soo kulkulannay, ayagana wax wanaagsan yaan kula soo kulannay, wax khayr qabaan kula soo kulannay. Intaa waa intii aniga dulmar ahaan markaan ku sameeyo safarkeennii uu ku saabsanaa. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ka hor, laakiin waxaan u mahad celinayaa aniga gaar ahaan anoo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ah, rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland. Waxaan ugu mahad celinayaa waxay tahay ka shaqaynta ganacsiga gobolka. Runtii iska dhee igama aha arrintaasu. Ganacsiga ani markii kowdii hore lay magacaabay, haddaan raggan ganacsatada ah aysan jirin ama hawsha ayaga sida ay u qabteen ama ayaga aniga igula taliyeen aysan ahaan lahayn, wax badan waa igu adkaan lahayd sida aan wax u qabto. Marka runtii rugta ganacsiga aad baan u ammaanayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ka codsanayaa in halkoodii ay ka sii wadaan ururinta ganacsiga kana qayb qaataan isla markaas Hadda wax iyaga dhaamoo haynab ma leh. Daraadaan markaan joognay Dooxa Qadran waxaan ku lahaa niman, haddaad xoolo haysataan xoolihiini duurka hala joogina oo dalkii la yimaada, oo haddaad dhimasho ka baqaysaan dadaa haddaba jooga oo xoolahoodii ku haysta meesha. Maxaa jira ninka adiga kula jooga oo isagoo heli karo meel amniya in wixiisii intuu la tago naftiisii iyo maalkiisa meel amni uu la aado uu heli karo, inkastoo aan amni nahay. Taas macnaheedu maaha aniga hadda amni darro oo Jubbaland aan ku ogahay ma jirto, laakiin Soomaaliya oo dhan baaba ninka banaanka joojooga wuxuu isleeyahay Soomaaliya haddii la yidhaaho maya aniga Soomaaliya amnigeedii yaan isku hadlayn karaa, gaar ahaan hadda meesha aan joogo meel aan isku hadlayn karo waaye. Marka dadka annaga nala jooga oo heli kara in naftoodii iyo maalkoodii kuwa aaminsan inta haddii la yimaado in la dhimanayo aaminsan meeshay tageen iyo meel ka sii fiican ayagoo tagi karaa, haddana in shacabkoodii ay dhex joogaan, ay u adeegaan, halkaana ay ku tabcadaan oo ay ku ganacsadaan oo ku tabcadaan oo ilaahoodin ay ku cibaadaystaan oo ilaahoodin ay ku caabudaan. Intay tabcadaan haddana ay cibaadaystaan kuwa uu noqday taladoodii ay noqotay. Annaga kuwaas yaan u mahad celinaynaa, kuwaasaan ammaanaynaa. Kuwa kale oo Soomaalida ahoo bannaanka jooga wax haystaanna waxaan kula talinaynaa imaada dalka, imaada, imaada adinkana shaqaysta, dadkiini iyo dalkiinana u shaqeeya yaa idinkula talinaynaa. Oo haddaba dadaa joogo oo ayagana shaqaysta, dadkoodii iyo dalkoodana u shaqeeya, dowladdoodii ay garab taagan. Hadda aniga waa tii haddaan lahaa wasaaradda ganacsiga waxaa beritaaray ama ay inay shaqayso gacan weyn ku leeyahay aan leeyahay ee ganacsatada Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo joogta. Marka adinkana imaada, kaalinkiini wuu bannaan yahay. Intaasna waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ahoo gaar ahaan reer Jubbaland ah. Ganacsatadu waa un guud ahaan ganacsi ha ahaado, laakiin intaa ganacsato oo xoolo haysato oo reer Jubbaland ah ee hadda warwareegaysa oo meelaha isku nabaysa, waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan, ayaguna ay shaqaystaan, dalkoodii iyo dadkoodiina ay beritaaraan. Waad mahadsantihiin.
Mudane wasiir, waad mahadsantahay warbixintaada qiimaha badan. Shirka Istanbul ood sheegtay inay isugu tageen waaxaha ganacsiga heer federaal iyo heer deegaan, adinkoo aad ka mid ahaydeen wasaaradda ganacsiga ee dowladda Jubbaland, maxaa labadii maalin shirka uu socday la isku afgartay oo ah in lagu wada shaqeyn karo qodobo? Ma jiraan wax lagu wada shaqeyn karo la qoray oo ah in laisugu soo laabto ama gudaha Soomaaliya ay ka dhacaan ama lagu wada shaqeeyo jiray?
Adeer, waad mahadsan tahay. Saan hore u sheegay, horta wuxuu shirku wuxuu ahaa aan wada shaqaysano. Ta labaad, haddee deegaanaa laga kala yimid, deegaanadu inkastoo Soomaaliya isku duruufuhu ay isu dhow yihiin, haddana way sii kala duwanaan karaan. Laakiin guud ahaan haddaad su-aashaadii aan ka jawaabo, haa, wax lagu heshiiyey baa jira, qoraallo ka soo baxaa jira, waana la arki doonaa rugta ganacsiga iyo meelaha waa lasoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Marka wax lagu heshiiyaa jira, qoraallaa jira, waase kala meelo yar oo ku kala duwanaan karo, kala duwanaanshahaasoo u sabab ah khayraadka deegaanada laga kala helo oo sii kala duwan. Soomaaliya waa taqaanaa, meelo beerihii iyo xoolihii iyo kalluunkiibaa ku wada idil, meelo waxaa laga yaabaa in xoolihii iyo wax saas ah, marka beerihii ay ku yihiin dhici karta, ayadoo meel walba sideedii loo tixgelinayo, loo qiimeynayo, haddana guud ahaan waxyaaba la isku afgartaa jirta oo qoraal lagu sameeyey in laisku noqdana waxa weye ballama ahna way jiraan.
Warbixintaa uu dhiibay wasiirka waxaan ku kabayaa heshiis baa la saxiixay oo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkigu ay kala saxiixdeen.
Heshiiskaasi qeybta ugu muhiimsan wuxuu yahay waa maalgashi Soomaaliya inay Turkigu maalgashadaan, aynan ka maalgashadaan qeybo kala duwan, dhinacyo fara badan oo kala duwan, hadday beera tahay, kalluumaysi hadday tahay, iskaan iyo guryo dhisid hadday tahay, wadooyinka hadday tahay, iskuullada hadday tahay, caafimaadka, waxbarashada, dhinac walba inay ka maalgashadaan. Heshiiska waxaa la cusboonaysiinayay oo loo cuskaday bilowgii 80-aadkii heshiis dowladda Turkiga iyo Soomaaliya qabyo ahaa oo u dhexeeyey. Heshiiskaas baa loo cuskaday. Dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha goobjoog ka ahaa markii heshiiska la saxiixayay, waxaana saxiixay wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya. Runtii wasiirka lacagta iyo maalgashiga Turkigana dhinaca kale u saxiixay. Waxaan isleeyahay barnaamijka maalgashiga Soomaaliya waxaa la sameeyey guddigaasoo dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Turkiga ka kala imanaya. 6dii biloodbana mar bay fadhiisanayaan. Mar waxay fadhiisanayaan dhinaca Turkiga 6dii bilood mar, marna waxay fadhiisanayaan Soomaaliya meel ka mid ah. Waxaana guddigaasi ay dabagalayaan qaabka maalgashigu uu dhacayo, wixii horumara ee la wada sameynayo. Waxaasuu runtii sidaasuu yuu ku dhacayaa oo noqonaya haddii la yidhaah. Qodobka kale ee runtii muhimka ah waxaa weeye ee aada muhimka u ah, meel markaad tagtid waxbaad ka fahamtaa waxa lagu yidhi iyo waxa laisku akhriyay iyo waxa la kala saxiixday, waxaan ahayn ood fahamtaa jira. Anu shakhsi ahaan saaxiibadayna dabcan way la qabaan, waxaan fahmay baa jira oo maalgashiga Soomaaliya sir ah oo haddii reer Jubbaland ay ka faa'iideysan karaan, inay ka faa'iideystaan ay muhim tahay. Inay dowladda baarlamaankii qaar ba hadda inala jooga, walaalkeen Cabdulaahi Nuur iyo rag kale, wasiirkii iyo dowladda xukuumaddiina way joogtaa. Arrintaas sirtii waxay tahay in Jubbaland ay albaabada u furto, baaq dheer oo cod dheera ay ugu yeedho dadka Soomaaliyeed, kuwa qurba jooga iyo kuwa gudaha jooga, gobollada kale kuwa jooga, inay Jubbaland yimaadaan, lagu soo dhoweeyo, ay ku noolaadaan. Mithaal baan idin siin, magaalada Istanbul waxaa ku nool 14 milyan iyo 4 milyan oo subaxii usoo shaqo tagta, 2 milyan oo dalxiisayaal ah, waa 20 milyan. Kismaayo 400,000 oo qof ku nooshahay, niman aada u danaynaya Kismaayo bidaat, gaar ahaan Jubbaland meelo badan ka danaynaya, Kismaayona danaynaya, oo malaayiin lacagaan ku bixinaynaa le. Kismaayo meeqaa ku nool markayna yidhaheen 400,000 nidhi, waynala yaabeen, way nagu qosleen. Adduunyadu sida aynu u fakarayno ee nin walba reeraha kale iska ilaaliyo oo ma fakarayso. Waxaan u baahannahay ee ugu badan ee maalgashigeennuna sax ku noqon waa inay dad Soomaali oo dad Soomaali fara badan, Soomaalidaaba yarba Istanbul inta ku nool iyo Soomaali nuskeed xataa ma dhanna. Arrintaa waa aniga waxyaabaha iga soo dhexbaxay ee sirta ah ee shirka aana rabo inay namuudaj ama tusaale ay Jubbaland samayso. Dadyowga aan xataa Soomaalida ahayn inay sharciyadii ay ku degi lahaayeen, ay ku ganacsan lahaayeen, ay ku noolaan lahaayeen loo fududeeyo, Jubbalandna ay noqoto meel ganacsiga albaab laga galo Afrikadaas faraha badan ee 400 milyan ee inaga shaysa. Siday danaynayaanna Turkigu waa sidaa. Turkigu waxay haystaan technology casri ah, waxay haystaan aqoon durugsan oo Xagga cilmiga adduunka maanta technologyga meeshu maraya ah, waxyaabahay ka hadlayaanna dee dal tagay wuxuu ka hadli lahaa bay ka hadlayaan. Marka inaan inagu waxaan keliya noqon karnaa innaga faa'iide inalaga soo saaro populationkeenu isma keenayo. Faa'iidada dal markuu ku maalgashanayo wuxuu rabaa maalgashigii 50 milyan baa meeshan gashay, 100 milyan baa gashay, 5 sano kadib inay soo noqon karto. Laakiin 5 sano kadib populationkii iyo shacbigii intaa dhannaa inagu ma haysano. Waa inaad tidhahda Etoobiya yaan u gudbinaa xoolahanaga, Kenyaan u gudbinaa, Afrikadaasaan u gudbinaa, oo albaabaan nahay annagu. Marka xooluhu keligood inayna dhaafaan ma ahe, waa inay inaguna dad u yeedhano oon u qayliyano oon idhaahno malaayiin iyo malaayiinay iyo Soomaaliya o dhan ay kuwa qurbaha jooga soo noqdo oo Jubbaland baa ganacsi ku fiicane, qaarna muxuu ahaa kalluumaysi ha noqdeen, qaarna beerley ha noqdeen. Qodobka kale aan wasiirka arrintiisa ku xoojin lahaa runtii waxay tahay shirka markuu dhammaaday, shirka waqtigiisa ugu yaraa 2 maalmood bay ahayd, laakiin waxa muhimkaa waxay ahayd jaaniska waqtigii dambe ee 5 beri oo kale aan sii joognay oo dad kala duwan aan la kulannay oo dowladda Turkiga dhinaca ganacsiga xidhiir la leh ama belediyada Istanbul. Runtii waxyaabo fara badan oon hal meel keliya ahaynna waan kala hadalnay.